اللهم أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء.
Si wanaagsan ayaa looga ciiday guud ahaan deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga. Muslimiinta ayaana isku waafaqay Ciidulfidriga, taas oo sii badisay farxadda.
Ku ciidi hayno ciidda Ciidulfitri bisha Ramadaan maanta oon la ciidi hayo dadkaygi, dareenkayga, farxaddayda maanta lama soo koobi karo.
Masale ciidka magaalada Dhadhaab ayaan kula tukaday dad tiro badan, waxaana bulshada loogu baaqay inay iscafiyaan.
Ilaahayna ka cabsada. Daacadii aad soonka soo samayseen dib ha u furfurina. Habartii soohdinta salaadiina soo haysay, casarkii maqribkiina furfuraysa, habeenkii oo dhan ku soo joodaysa ha noqonina. Salaad baad tukateen, sadaqaad la baxdeen, tahajud baad samayseen, dikri baad samayseen, khayr oo dhan baad ka shaqayseen. Dib ha u furfurina, dib ha u furfurina. Munkaraad iyo waxaan loo baahnayn ha ku dadaalina.
Shacabka magaalada ayaa muujiyay dareenkooda farxadeed.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan, ciidan ciideeda Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Marka waxaan leenahay muslimiinta oo dhan baan maaragtay meeshan ka salaameynaa. Marka meeshan waxaan ka salaameynaa muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalixul acmaal. Ciid wanaagsan baa leeyahay muslimiinta meel walba ay joogaan. Maanta waxaan kusoo tukanay Dhadhaab. Alxamdulilaahi, waa Ilaahay mahadiis. Dhadhaab si fiican bay u iideen, hal meel bayna ku wada tukan. Camalkii iyo salaadii iyo soonkii aan soo samaynana waxaan leeyahay Ilaahay ha naga aqbalo. Reer Dhadhaabna barwaaqa maanta waan la iideynaa insha Allahu. Waxaan leenahay maanta walaalkaa la ciid waa insha Allah. Afuri walaalkaa bay ahayd, laakiin maanta waxaa weeye walaalkaa la iid.
Dheer muwaafaqada Islaamka caalamkoo dhan meel walbo ay joogaan ay maanta heleen oo hal mar ay isla ciidayaan waa nimco wax loo dhiga aan lahayn. Mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida Allah nooga yeelo.
Dhanka kale, qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaanka Dhadhaab ayaa kasoo qaybgalay salaada ciidda, waxaana ka mid ahaa Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuubo oo ka mid a musharaxiinta kursiga Dhadhaab, wuxuuna shacabka u diray hambalyo.
Ciid wanaagsan oo wacan kulli maaragtay muslimiinta meel walba ay joogaan. Waan u hambalyaynaynaa, waan u hambalyaynayaa mar kale, waan u hambalyaynaya mar kale. Maxaan rabaa insha Allah Ilaahay inaan u mahad celiyo maanta fursad na siiyey qaali ah runtii oo halkan nabad aan ku imaanay, tolkeyda iyo dalkeyda aan la iido. Maxaan rabaa sheeqasha Ilaahay khayr ha ina siiyo oo ajri xasanaad Allah inaga siiyo. Raggii dhallinyaraday, odayaasha iyo maar dadka kulli ka shaqeeyeen in isku meel maanta lagu tukado, aad baan inugu mahad celinayaa. Allah ina barakeeyo. Maxaad muujiseen walaaltinimo, tolnimo iyo kalsooni iyo maarata tanaasulaad fara badan. Allah ina
Mudane Cabdikhayr ayaa dhanka kale shacabka ugu baaqay inay wadajirka iyo nabadda ka wada shaqeeyaan.
Maxaan rabaa oo aan ka baaqayaa dhallinyarada meeshan halka joogo iyo sheekhisha oo meesha joogaan oo maanta maalin farax badan, meel ka munaasabsan aan kaga hadli karna ma jirto. Sidaad ogtihiin, waqti maxaa la gelayaa doorasho ah, waqti xasaasad fara badan, xamaasad fara badan, hadalaha xanafta inay la iska ilaaliyaan doonayna. Ilaahay hadduu ka raali noqo, kursiga ninkuu Ilaahay u qoraa heli, ninkuu Ilaahay u qoraa heli. Xaqiiqatan wax meel lagama mari karo. Marka maxaan rabaa insha Allah sheekhashi ininkoo meeshan joogtaan, maxaan rabnaa walaalayaalo, maxay naga codsanayna wiilasha duurka ku jiraan oo maaragtay duruufada ku qalliftay inay banaanaha aadaan, inaan walaaltinimo muujino.
Inkastoo intaan la gelin salaada uu roob soo daatay, haddana bulshada Dhadhaab ayaa si wanaagsan ugu soo baxay munaasabada ciidda. Si lamida xeryaha qaxootiga ayaa lagu oogay salaada ciidda, waxayna dadka isku marxabeynhayaan farxadda ciidda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.